Mid ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud oo kulan ku yeeshay degmada Caabudwaaq ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaanka ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, oo ay sheegeen in madaxweyne Qoorqoor uusan cadaalad ku soo dhisin golaha wasiirada Galmudug, sidaa darteedna aysan aqoonsaneyn xubnihii uu magacaabay. Beeshan ayaa xildhibaanka ku matala dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inuu dhaafiyey wasiirkii ay ku lahaayeen Galmudug, oo beesha dhexdeedu ay isla garatay in la siiyo Ridwaan Diiriye Maxamed, madaxweynaha Galmudugna uu garab ku siiyo xildhibaanka sidii beesha dhexdeeda khilaaf looga dhex abuuri lahaa. Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in xildhibaanka dowladda dhexe ku matala ay kalsoonidii kala noqdeen, wixii hadda ka dambeeyana uusan matalin, iyagoona sidoo kale xusay in maamulka Galmudugna aysan ka mid ahayn.
Halkan waxaa iskugu yimid beelweyntii reer Siya Xuseen baa iskugu timid oo ka hadlaysa aayahooda, masiirkooda kaga tashanaysa. Galmudug qaabkii loogu sacabatumi jiray oo laga rajaynahayey oo la lahaa dawlad waxaa noo dhalan doonta cadaalad ah kama dhalanin. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay Galmudug. Waxaa ka dhalatay dawlad xukuumad aashuunku adinahaa ka dhalatay. Ama beeshan hadda maanta meesha fadhida oo reer Siya Xuseen ay qaadan doonaan oo ay rabaan ama ay taageeri doonaan ma aha. Baarlamaankii lagu hungoobay federaalka xubin baan annagu ku lahayn Soomaaliya. Xubinkaasu maalin buu Soomaaliya yimid, Caabudwaaq yimid, meesha laga doortay maalin buu yimid, maalinkii laga doortay baa u dambaysay. Waaya waxqabadkiisii markaan sii fiirino, laba waxyaalood buu qabtay waxqabadkiisii. Laba waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Cali Miraa la yidhahdaa xildhibaankaas. Kow, waxqabadkiisii wuxuu noqday markii la doortay walaalkii Maxamed Cali Mire ayuu wuxuu u magacowday safiirka South Africa Soomaaliya u fadhiya, oo madaxweyne Farmaajo intuu la hoos galay uu yidhi ninkaas maxaan ku idhahdaa ka dhig safiir. Waxqabadkii labaad wuxuu noqda beelweyntii asaga uu ka dhashay ee reer Siya Xuseen ee dooratay oo u dooratay kursigan maanta inuu ku matalo ayuu wuxuu keenay mid isku dhifta oo iska hor keena oo labalaba iskugu dhifta. Taana waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, beesha uu ku matalahayay haddaan nahay dowladda federaalka, in ninkaas uu dhibaatadaa sameeyey, inuusan annagana matelinin. Reer Siya Xuseen waa tashteen. Wasiirka aan ku lahayn yaa noo matalaa la yidhi, yaan ka dhigan karnaa, yaa maanta bulshada anfici kara? Xubin baa la calaamadiyey Cabdifataax la yidhaahdo Diiriye, kumanaastiisuna ay tahay Ridwaan. Ninkaasaa waxaa la isla qaatay beelweyntii reer Siya Xuseen inuu wasiirka maanta Galmudug noqdo. Waxaa faramaroojiyey oo gacan kurimis ka dhigay Cabdishakuur Cali Miraa ka dhigay. Annagu waxaan u sacabutumaynay xukuumad wanaagsan oo aayaha bulshada ka shaqayn doonta. Waxay noqotay mid ayadu dhibaatadooda ka talisa, waxay noqotay mid ayadu danaynaysaba in bulshooyinka dariska la wada yahay in la isku dhifto. Waxaan u sheegaynaa xukuumaddaas Galmudug inaysan annagana matelinin, lahaansho iyo rabitaan iyo wadinimo midna aanaan u haynin.
Xildhibaanka federaalka noo matala oo maxaanku idhahdaa magaciisu yahay Cabdishakuur Cali Mire, oo aanu 3 bilood iyo 14 hamiinjay dhaladii u seexanaynay oo hamiin iyo maalin baan u taagnayn xilligii asaga la soo dooranayay ilaa xilligaas iyo subaxa iyo yoonkan maanta intii u dhexaysay deegaanka uu laga soo doortay oo uu ka soo jeedo maalinkii la doortay inay ugu dambaysay. Waxa uu u qabtayna ay tahay inuu ku maamulay musuq maasuq. Reesiya Xuseen taluu leeyahay, masiir buu leeyahay. Wasiirkaasoo ugu dambaysay Reesiya Xuseen talay uga fadhiisteen, culummo iyo caamo iyo aqoon-yahan iyo cid kastoo ay leeyihiin iyo odayaal talay uga fadhiisteen, go'aan bay ka gaareen, reer bay siiyeen. Reerkii ay siiyeen cid soo magacowday dheheen, shaksi bay magacowdeen. Waxaa la yidhaahdaa Rudwaan Diiriye Maxamed ama Cabdifataax hadba kii loo yaqaano. Musuq maasuq Cabdishakuur Cali Mire uu maamulay buu xilkaas lagu waayey. Maamulka Galmudug wax loo dhan yahay kuma dhisna. Haddii ay ku filan tahay Dhuusamareeb iyo beelaha Habargidir inta ay degan tahayna, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye hadeed Galmudug intaasay midhaa yay ugu koobnaanaysaa. Haddii aysan ahayn, maxaan ku idhahdaa, taladeeda inuu dhulka dhigo, u soo laabto beelaha Galmudug, maxaan ku idhaahdaa, 11-kii beelood oo Galmudug ka koobnayd taladeeda inuu u soo celiyo. Galmudug inaysanna matelin, aana ka mid ahayn, intaasaanu caddaynaynaa.
Xildhibaankii federaalka Soomaaliya noogu jiray Reesiya Xuseen oo loo igmaday inuu maaragtay baalmaray xumaanta uu sameeyey ama Reesiya Xuseen dhexdiisa uu ka sameeyena, wixii hadda kabacdina inuusan matelin oo aanan shuqul ku lahayn.
Annaguna waa la qabnaa, Reesiya Xuseen oo dhanna waa wada qabaan. Galmudug waxay dooratay shaksi bay dooratay. Shaksiga ay dooratay oo soo farageliyey oo wasiirkii Reesiya Xuseen la siiyey qabiilka reer Faarax Siyaad, gaar ahaan Cabdifataax, gaar ahaan Ridwaan loo yaqaan, oo lasugu caanashubo la yidhi ninkaasaa iska leh, maadaama qabiilaadkii kale ay qaateen xildhibaanadii federaalka, xildhibaanadii Galmudug, loona kala dhashay sida loo kala dhashay Faarax iyo Samatar loo dhashay. Samatarkii ay qaatay xildhibaanadii ayaa misena uu soo farageliyey ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire. Madaxweynaha Galmudug oo loo qabay inuu maaragtay cadaaladda ka shaqayn doonana ninkaasuu qaatay. Reesiya Xuseenkiina wuu ka tegey. Waxaanu leenahay baaq baan kusoo jeedinaynaa dhibaatooyinka ka dhacahaya meel walba oo hor yaallana. Waxaan leenahay faragelinta inay ka muuqato waa aragnaa. Reesiya Xuseen hadday yihiinna taladooda waa soconaysaa, waana fadhi waa ballaaran yahay, hawshuna waa soconaysaa. Haddana waxaan go'aan kusoo jeedinaynaa in aan ninkaas uusan la matelin xildhibaanka federaalka Soomaaliya.
Xildhibaankaas Reesiya Xuseen baa doortay, nin Reesiya Xuseen uuna ahaa. Wixii loo doortay oo loo idmado Reesiya Xuseen u dirsadeen kor u qaadidda iyo maamulka iyo dowladda inuu ku matalaa loo dirsaday, waa laga waayay. Dhib Reesiya Xuseen buu noqday, waana kala dilay, waana kala qabyaaladeeyey, cudur buu nagu beeray aan nagu jirin. Waxaanse kaga fiyoobaanaynaa Reesiya Xuseen waa ka dhan yahay aragtidiisa, meeshayna ku wada fadhiyaan inay xilkii kala noqdeen ay u dhiibteen. Waa kala noqonnay. Dowladdaan ogeysiinaynaa federaalka, maamulka Galmudug ogeysiinaynaa inaysanna matelin, inaanaan isku imaan doonin, maamul iyo dowlad inaanaan wax ku qaybsan doonin.
Waxaa jirta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kala tashaday aayaha Galmudug, gaar ahaana waqooyi gobol Galgaduud, xildhibaano federaal ah oo sidii loo doortaan deegaanka kusoo laaban, gaar ahaan xildhibaanka beesha halkan shir ku qabsatay matala Cabdishakuur Cali Mire. Diseembar 10-keedii 2016 ayaa la doortay, dib damba uma soo laaban. Xilliga abaaraha ma soo laaban oo kama qayb qaadan, xilliga colaadaha kama qayb qaadan inuu xalintoodii wax kastoo maamulka la dhisahayay oo iyo dib u heshiisiinta kama qayb qaadan. Galmudug markii la dhisahayay wuxuu Dhuusamareeb, Qorqoor ayuu soo raacay, waa la kaambeyngareeyey, markii la doortayna wuu noqday. Waxaan xogta ku haynaa uu haddana ase waxaa dhan u samaynayaa inuusan rabin inuu Caabudwaaq hadduu yimaado oo xitaa doorasho ka soo qayb galo, uu rabo in senator si musuq maasuqa loo siiyo.
Waxaan caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa xildhibaanku wixii aan ka filaynay inuusan faraha kula jirinin, inuusan ahayn xildhibaan ummaddan matalaya. Taas waa eedaynta aan maxaan ku usoo jeedinayna xildhibaanka. Waayo madaxweynihii Galmudug loo doortay waxba taladoodii iyo fikirkii iyo maxaan ku irahdaa xubnihii ay la yimaadeen waxba kama soo qaadin. Xildhibaankii ee beeshiisii ka cabanaysay buu ka soo tala qaatay. Maxaa Galmudug ka soo baxaya? Waxaan aaminsanahay wixii hore wax ka daran inay ka yimaadaan mooyaane, wixii hore wax ka fiican oo ay bulshadu ku naalooto inaysan Galmudug ka soo bixi doonin.
Xildhibaanka annaga noo ah xildhibaanka ee dowladda federaalka ah in uu yahay nin keligiis shaqsi ahaantiisa u danaysta ah, inuusan yahay nin maxaan ku rahdaa isku dira ama isku dhiftay beelihii uu matalayay, inuu yahay nin dantiisa u socda, khaasatan Qoorqoor dantii iyo beeshii iyo hadaladii loo gudbiyey odayaasha iyo mas-uuliyiinta beesha reer Xuseen ay u gudbiyeen ee ah hadday xildhibaan noqoto iyo hadday noqoto wasiirba inuusan dhag u dhigin ee hal dheg wax ka maqlay. Meesha shaqsi ahaantiisa nin baa keensaday, ninkiibuna u oofinayay isaguna oo uu yidhi waxaad ii oofsamay wax kale ha qabanin. Waxa weeye marka anagu shaqsi ahaan beesha reer Xuseen haddaanu nahay Galmudug wax haba yaraata ay noogu timaado oo micnaha wax wada qabsi ah oo wax wada samayn ah ma ay jirto. Qorqoor wuxuu ku hanjabiyey inuu Gorgor yahay, inuu yahay maxaan ku rahdaa Haramcad iyo qol aan ahayn ma leh. Anaa intaas oo dumar idinla hadlayo, anaa Gorgor, anaa Haramcada, ma fahante? Qolo walba ha isku timaado, wuxuu naga qaadaya ma leh.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.